Inta badan deegaanada gobolka Gedo dhaca koonfurta Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad abaareed tii ugu adkeyd, taasoo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada halkaasi ku nool. Abaartaan oo muddo taagneed ayaa haatan saameyn adag reebtay, waxaana ay gaartay heer meelaha qaar gobolkaasi ay dadku ugu geeriyoodaan biyo la'aan, iyadoo dadka reer guuraaga ah ay dhaafeen xoolihii ay dhaqanayeen. Xaaladda Gedo oo ah haatan mid adag oo dadka qaarkiis ay deegaanadaas ka barakaceen ayaanan weli helin gurmadkii loo baahnaa. Gobolkan waxaa markii hore ku yaraa ceelasha biyaha, waxaana dadka halkaasi ku dhaqan ay isticmaali jireen waro biyaha roobka ay u geli jireen. Dowladda Soomaaliya oo kol hore Gedo Jubbaland kala wareegtay iyo maamulka Jubbaland oo sheegtay inay hoos tagto Gedo, weli wax gargaar ah ma gaarsiin deegaanada gobolkaasi ay dhibaatada ay ka taagan tahay. Deegaanada haatan khasaaraha laga soo warinaya ayaa kala ah Ceelwaaq, Faxfaxdhuun, Caws Qurun, Buurdhuubo, Gariley, Dhamase, Tuulo Barwaaqi iyo deegaano kale. Gudoomiyaha Baardheere Maxamed Weli Yuusuf Cabdulaahi ayaa sheegay in deegaano hoostaga degmadaasi ay dad ugu geeriyoodeen biyo la'aan.
Dadkii iyo dunyadii runtii abaarta way ku dhimanayaan. Xoolo badan oo dadkii ay dhaqanayaan, xoolo dhaqatada ahaa oo ku baabaa jiro, oo geel iyo ari iyo looba isugu jiro. Sababta ay u dhimanayaanna waa cuno yari oo abaarta ay keentay iyo biyo la'aan xoogan oo deegaanka ka jirto. Hadda maalmahan oo shalay iyo daraad ilaa habeen hore dad dhimanayaa jiro, abaarta u dhimanaya deegaano ka tirsan degmada Baardheere hoos yimaado tuulooyin. Marka runtii xaaladda abaarta ee saameynta ay u geysatay deegaanka Baardheere aad bay u ballaaran tahay. Hadda inta ilaa hadda aan diiwaangelinay laba qof waa hubnaa oo deegaano hoos yimaada degmada ku dhintay oo biyo la'aan oogu dhintay, oo dad yar iyo dad weyn isugu jiro. Marka xaalad adag oo nololeed oo weliba dhanka biyaha ugu daran baa ka jirta deegaanka. Oon way u dhimanayaan, waxayna ku dhinteen deegaano hoos yimaada degmada, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Wargaduuda, deegaanadaas way ku dhinteen. Marka waxaa hadda ugu daran ay dad ku dhimanayaan waa oon. Deegaanada hadda ugu daran waa deegaano ballaaran oo degmadan hoos yimaada, sida deegaanka Balambaal, Takar, Tarako, deegaanka Wargaduuda, Baamba Xaliimo, deegaanka la yidhaahdo Faanweyn, marka waa Warcadey. Marka waa deegaan ballaaran, tuulooyin ballaaran waaye. Dawladda wax naga soo gaaray hadda oo aan kuu sheegay ma jiraan. Hay'adaha sidoo kale wax hadda naga soo gaaray ma jiraan. Laakiin ani kulli hadda degmada Baardheeraan joogaan kaala hadlayaa, wax na soo gaaray oo dawlad naga soo gaaray ma jiraan.
Senatar Axmed Macali Cumar Nadiir oo ka tirsan senatarada aqalka sare ayaa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ka dalbaday in gargaar degdeg ah la gaarsiiyey shacabka Gedo.
Runtiina ay loo baahan yahay in la iska kaashto dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Waxaad moodaa in maaragtay qayladhaan oo deg deg ah inay meeshaas ka timid, una baahan in gurmad deg dega loo sameeyo. Dhammaan dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan iyo dadka walaalaha ah ee ganacsatada ee muxsiniinta Ilaahay wax siiyey, dhammaan waxaan rabnaa inay u gurmadaan dadkaasi dhibaatada laga soo sheegay, oo runtii toddobada degmo ee gobolkaasina uu ka kooban yahay dhammaantood ay wada saamaysay dhinacaas abaarta. Hadday noqoto baadkii, waxaase uga sii daran dhinaca biyaha, oo runtii meelihii fogfogaa ee daaqa ay u tageen inay dhibaato badan ka soo gaadho dhinaca oonka.
Nasteex Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa isna Kenyan uga warramay xaaladda gobolkaasi.
Ool toddobada degmo iyo deegaanada hoos yimaadaba sida Baardheere, Ceel Waaq, Beled Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo iyo degmada Luuq, waa toddobada degmo ee gobolka Gedo. Deegaanada hoos yimaado hadda abaaraha ugu baahsan ama biyo-la-aanta ugu baahsan ay ka jirto waxaa ka mid ah Faafaxdhuun, Gariley, Caws Qurun, Yaaqle, Dhadhaable ilaa Dhamase, Godoondhawe, Tuulo Burwaaqo, Kunujo meel la yidhaahdo, Hareeritur iyo inta kale oonan magacooda xusinba. Waa meelaha hadda u daran oo miyiga oo magaalooyinka iyo meelaha biyodhaamiska ay gaareen oo hadda mucaamalada gaarsiinay ka fog fog. Waana meelaha hadda khasaaraha u badan oo u bacan laga soo sheegahayo, oo inta badan dhimashada dad iyo dunyaba ay ka bilaabatay biyo la'aan awgeed. Ilaahay baan insha Allahu raxmaan waxaan ka sugaynaa gacantiisa inuu ku soo gaaro. Intaa wixii ka horeeyana dee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intuba waxaan rajaynaynaa inay gargaar deg deg ah bini-aadinimo samafaleed la soo gaar.
Xaaladan abaareed ayaa ku soo aaday iyadoo la guda galay bilihii kulaylaha, waxaana ay saameyn ku yeelatay dhammaan toddobada degme ee gobolkaas. Sidoo kale gobolkan waxaa intaasi u dheer in qadka isgaarsiinta uu yahay mid liita, meelaha qaarna aysan ka jirin isgaarsiinta taleefanada. Gobolka Gedo bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa lagu daabulay ciidamo badan oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo isku haya gacan ku-haynta gobolkaas. Dad badan ayaa hadda isweydiinaya gobolka Gedo oo ay bilo ka hor ciidamo ku daabuleen dowladda iyo Jubbaland maanta ma ku.
Ku daabuli doonaan gargaar degdeg ah kadib abaaro ba'an oo ku dhuftay gobolkaas.
Mashruuca falanqaynta cuntada iyo nafaqa darrada u qaabilsan Hay-adda Qaramada Midoobay ee Beeraha iyo Cuntada ee lagu magacaabo FSNAU ayaa dhowaan sheegay in dad gaaraya 2,700,000 oo Soomaali ah ay soo waajahayso cunno yaraan ama ay xaaladoodu intaasi kasii hoos mari doonto bartamaha sanadkan. Gaar ahaan waxay sheegtay hay-addu in carruur lagu qiyaasay ku dhowaad 840,000 oo da'doodu ka yar tahay 5 sano ay suurtagal tahay inay ku dhacdo nafaqa darro, kuwaasi oo ay ku jiraan 143,000 oo ay ku iman karto heerka nafaqa darrada ugu hooseysa haddii aan gargaar loo helin. Waxyaabaha sababta u ah cunno yarida ayaa hay-adda falanqaynta cuntada iyo nafaqa darrada FSNAU ay ku sheegtay inay ka mid yihiin roobabka oo yaraaday, fatahaado, ayax iyo saamaynta xanuunka COVID-19 iyo weliba colaad. Macluumaadkan ayaa hay-addu sheegtay in lagu ogaaday qiimeyn lagu sameeyey xaaladda cuntada wixii ka dambeeyey dayrtii 2020-ka oo ku beegnayd bilihii Nofembar iyo Disembar ee sannadkii hore. Cabdi Xuseen Rooble waa maareeye ku-xigeenka mashruuca falanqaynta cuntada iyo nafaqa darrada oo ay maamusho hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO.
Deegaanada ugu liita waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo ahaa actually gobolladii dalka quudin jiray. Waxaa ka mid ah gobolka Baay oo isna ah meesha labaad ee isna dalka siin jirtay haruurka dalka uu cuno. Yani dadka reer miyiga ah oo beeraleyda ah ayaa dhibaatada ugu badan ay haysaa, oo ah labada Shabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, gobolka Baay guud ahaan, Hiiraan oo asigu laftigiisu noqday gobol ay yani ayaxo iyo daadadkuba ay ku hardamaan. Waxaa ka mid ah gobolka asigana Bakool, gaar ahaan Ceel Barde iyo meesha la yidhaahdo magaalada Xudur. Waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta oo iyaga laftigoodu abaaro badan ay aafeeyeen ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee nafaqa darrada halista ay ka jirto, maadaama abaartii dhacday 2017-kii aanay xoololeydaasi helin wakti ku filan oo ay kaga soo kabtaan, roobabkuna aysan ahayn yani sidii la rabay, gaar ahaan gobollada dhexe ee bartamaha Soomaaliya, laga bilaabo Galgaduud, Mudug ilaa iyo adigu Somaliland, Puntland. Marka waqooyiga xoololeyda waqooyiga iyo bartamaha ayaa iyaguna culays badan hayaa. Meelaha ugu daran oo aafadu mugale ka jirto xagga nafaqa darrada waxaa ka mid ah barakacayaasha magaalada Muqdisho, Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe. Meelaha ugu liito oo aan dhihi karo tirada ugu badan ee carruurta ah ee dhibaataysan waxay yani laga heli karaa waxaweye barakacayaasha Muqdisho iyo Boosaaso. Muqdisho dhibaatada ugu weyn oo haysto waxa weeye cudurrada ku badan iyo qof kasta oo koonfurta joogo oo markii uu habkii u noolaan jiray waayaba si fudud usoo gelaya magaalada. Marka yani cudurkiina lama xakamayn karo, shaqo ku filan dadkii ma jirto. Dhibaatooyinkaasa ugu badan waxaa nafaqa darrada keenayo. Halka ay yani Boosaaso oo isagana magaalo xeebeedka Puntland, dhibaatada ugu badan waxay weeye xilligaas bedelaya.
Beeralayda Soomaalida ayaa sidoo kale sheegay in wax soo saarkoodii uu hoos u dhacay 40% sida ay ka soo xigteen hay-adaha gargaarku. Mashruuca FSNAU ee falanqaynta cuntada iyo nafaqadarrada Qaramada Midoobay waxa uu ku sheegay qiimaynta uu sameeyey in wax soo saarkii waddanka uu hoos u dhacay bilihii u dambeeyey, taasina ay xaaladda sii xumayn karto. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay mashruucu in dayrtii 2020-ka heedda ka soo go'day koonfurta Soomaaliya lagu qiyaasay 78,600 oo tan, taasi oo 20% ka hooseysa wax soo saarkii soo go'ay 1995-tii ilaa 2019-kii celcelis ahaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sababta u ahna waa roob yaraan, daadad soo laalaabtay, ayax iyo colaad. Waxa uu sheegay mashruucu in waqooyi galbeed wax soo saarkii guuga ama karanta lagu qiyaasay in heeddii soo go'day ay ahayd 17,100 tan, taasi oo 58% ka hooseysa wax soo saarkii sanadkii 2010-ka ilaa 2019-ka celcelis ahaan, sida ay hay-addu sheegtay. Waxaana ugu wacanayay tiri roob yaraanta, ayaxa iyo diir ku dhalatay haruurkii iyo gellidii. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey waxay sheegtay bishii hore in dad Soomaali ah oo dhan 5,400,000 aysan haysanin cunto ku filan. Mid ka mid a hay-adaha kale ee gargaarka oo lagu magacaabo hay-adda la dagaalanka gaajada ee Action Against Hunger ayaa ka mid ahaa hay-adihii bishii hore gargaar gaarsiiyey degmada Xudur.
Kaasi oo isugu jiray cunto iyo daawo. Laakiin Xudur waxay ka mid ahayd deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo sannado badan ku jiray xayiraad ay soo rogeen maleeshiyada Al-Shabaab. Xayiraadaha waxaa ka mid ahaa gubista baabuurta iyo gaari dameerada raashinka iyo badeecadaha kale u sida deegaanadaasi. Axmed Khaliif waa madaxa hay-adda Action Against Hunger ee Soomaaliya.
Waxaa ugu sii badan arrintan laga xiray suuqaqii oo waddooyinkii wax soo maraayeen go'doon iyay galeen, waa inay kala sii daran yihiin sida runta marka la eego. Xudur iyo Waajid yaa u badan inta culeyska ah. Gobollada kaloo deriska le ah dhanka Ethiopia waxba usoo dhadhaca oo maaragtay suuqada waddooyinka dhinacya way furan yihiin, laakiin inta Xudur way ka wada go-an yihiin waddooyinka intaan garanayni, taasoo dhalisay in wixii badeeca suuqa yaalay cirka isku shareeray iibkoodii, in qoysaskii meesha degnaa iyo bulshada meesha degnaa wax soo saarkoodii dabcan uu aada hoos ugu dhacay.
Marka maxaan ku idhahdaa, waxaad ii sheegtaa marka cilmi baarista iyo daraasadaad ka samayseen dhinaca nafaqada iyo nolosha dadka heerkay taaganta.
Kii ugu dambeeyey aan ka sameynay, cilmi baariska ugu dambeeyey, waxaan sameynay bishii koowaad 20 iyo 20kii 21 inta udhexaysay. Waxay tusinaysa waqtiga iyada ah 55% deegaanka Xudur khaasatan qoysaska inay hal maalintii yowm hal yowm ay maaragtay ay hal jeer ay karsanayeen cunadii, taas oo macnaha caddaynayso in maaragtay baahida meesha ka jirta ay aad u badan tahay. Saddexdii qof, shanta qof, saddex qof ay sheegayaan maaragtay inaysan awoodin cunada inay suuqi ay ka gadan karin, ay ka iibsan karin. Marka horaanbo servicekii ama adeegii loo gaarsiinayay wuu yaraa. Dabcan hay-adaha joogaana aad bay ugu yaryihiin gobolka. Inta u badanna haddii waa access culeys badan oo xagga gaaritaanka ama lagu ha noqdo air duulista ha noqoto ama wadaba ha noqoto, way sii adkeyd, laakiin way sii ziyaaday inta hadda 3 bilood lasoo dhaafo aan dhaho.
Bal waxaad waxa yar ka hadashaa caruurta iyo dadka aada u liita sida hooyooyinka iyo heerka nafaqada.
Hay-addu waxaan ka sameynay wax afqalaadka lagu yidhahdo smart survey oo nutrition, macnaha ku kooban xagga nafaqa darrada. Waxayna tusinaysay critical malnutrition levels wax la yidhaahdo, oo xaalad macnaha aad u xun ay tahay markii loo eego nafaqa darrada meesha ka jirto. Annagu hay-adda goobo caafimaad oo kala shaqeyno wasaaradda caafimaadka South West, waxaan eegeynay inta cunug oo nafaqa darre loo keenay iyo inta tirada soo kordhismatay bilyan soo dhaafay. Waxaanan ku dhihi karaa ilaa iyo 581 yaa xarumihii imaanhayaan bishii. Waxaa lagu qiyaasi karaa 78% inay kordhismatay bilihii hore oon maaragtay aysan jirin culeyskan badan. Marka xaaladda way sii xumaanaysa si runtii markii loo eego.
Markaan ka hadlayno heerka nolosha iyo nafaqa darrada xilligan, waqtigeebaan barbar dhigaynaa? Tusaale ahaan meelaha qaarkood waxay go'doon ku jireen ilaa 2014kii, waa 6, 7 sano ka hor. Marka bal faraqa udhexeeya ka hadal xilligan iyo 7 sano ka hor degaanadan.
Annaga waxaan eegnaa wax sanad walbo la sameeyo laba jeer oo la eegayo bilawga siduu yahay xaaladda iyo isbedelka. Hadda analysiskan aan sameynina ama baaritaankan aan sameyna, waxaan eegeynay January 2020gii, sanadka hadda soo dhaafay, iyo hadda waxay isbedelay xarumahaas aan maaragtay aan ku taageerno dowladda. Marka 581 waxay ahayd sanadka hore, laakiin hadda markii loo eego 729 yaa bishii xarumaha tagayaan. Marka waxay u egtahay tiro aad maaragtay u koob.
Duruufaha bani aadminimo waxay ugu sii adag yihiin magaalooyinka ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Ganacsadahan oo aan magaciisa qarinay sababo dhinaca amniga ah darteed waxa uu ku sugan yahay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo muddo ka badan 6 sano go'doon ahayd, inkastoo ay mucaawanooyin iyo agab aan badnayn ay uga tageen dhinaca hawada. Waxa uu ganacsadahani u warramay wariyahayaga Xuseen Xasan Dhaqane.
Magaalada sideeda dhanba guud ahaan waa go'doon. Waa ogta hadda magaalada adiga sanadkii sideedaad ee hadda gelay go'doonka. Maciishadu marka waa iska culus tahay.
Cunqabateyntii Shabaab ay saareen magaalada dhib intee la egaa kala kulanteen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani hadda kula hadlaa 7000 iyo washeeg, 7300 iyo maaqan $53 inay aadaan malayna raashinaha looga gubay aniga, oo weliba hal bil gudaheed lacagtii intaas looga gubay. Hadda marka ma gubaan raashinka, way qabtaan kabacdi qoray iyo boosh iyo waxbay dadka ka qaataan, waa ganaaxaan hadda. Laakiin markii hore waa la gubi jiray, hadda gubitaankii waa la iska daayay. Laakiin berigii wax la gubaya aada hanti badanaa looga gubay aniga hadda shaksiyan, magaaladoo dhanaana sida u badan.
Sida Buulo Burde oo kale, waxaa sanado badan xayiraadi saarnayd magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Sida go'doonku uu u saameeyey magaalada Diinsoor iyo dhibaatada iyo culayska uga yimid dadweynaha waxaa ka warramaya guddoomiyaha degmada Diinsoor, Cabdisalaam Xaaji Siidow, oo isna u warramayey wariyahayaga Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Degmada waa xiran tahay muddo intaa oo 7 sano camal ayaa xiran tahay. Degmada waxaa wax nooga imaadaa diyaarad. Diyaaraddaas ayaan wax ka sugnaa anaga, wax kale wax ka sugno kale malaha.
Waa gartay. Marka dadka barakacayaasha oo kale xaaladooda xilligan waa sidee?
Wallahi xaaladda waxaa u baahannahay in hay'adaha gargaarka inaad usoo gaaraan, gargaar ay siiyaan. Waxaa ka noolaayaan keliya hay'adaha ayaa wax siinayaan, sidaan WFP hay'adahaas ayaa wax siinayaan. Hay'adihii waxaan ka codsanaynaa in gargaarkii wax soo siiyaan dadkii oo baniaadamnimada ah in soo gaarsiiyaan ayaan codsanaynaa.
Marka sanadkan rajo badan lagama qabo dalagyadii ay beerteen oo anyax ayaa baabi'iyey.
Dalabadii wax la sugaaya ma laha, wax laga sugaaya dalaba oo hadda inaa soo go'o anaga aan sugayna ma laha. Wixii la sugaayo wixii Ilaahay hadda kor ugu keena maogi, wixii hadda la abuuray wax laga sugaayo ma laha.
Cabdirasaaq Cabdi Sanka waa guddoomiyaha degmada Qansax Dheere oo iyadana xaaladda nololeed ee ka jirtaa ay aad u qallafsan tahay. Degmadaasi oo caan ku ah beeraha waxaa ku habsaday ayaxa kolba dhinac u maraya dhulbeereedka Soomaaliya, taasi oo sii labalaabtay culayska ay Al-Shabaab ku hayeen deegaankaasi, oo ay ka mid tahay inay toogtaan shacabka isku daya inay cunto ka soo iibsadaan deegaanada ka baxsan Qansax Dheere, sida uu sheegayo guddoomiyaha degmadaasi oo u warramayey Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Waxaa dhammaanba magaalada gabaaska mise caamba laga helayninba waxa waaye cunooyinka quutul daruuriga ahaa. Haddii la helana waxa waaye qiimo aysan dadka awoodi karin ayaa lagu helayaa. Tusaale ahaan kiilada sokorta maanta lagama helayo Qansax Dheere, haddii laga helana waxaa la kala iibsanayaa lacag 80,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
Waa gartay. Marka saameynta cunaqabateynta ay Shabaab waddooyinka saareen ay idinku reebtay haddii aad tihiin shacabkii Qansax Dheere iyo maamulkiisa waa sidee?
Wallahi arrin aada u adag waaye oo dhibaato ah, sida gaar ahaan degmada Qansax Dheere teed hadda waxa waaye way ugu sii liidataa. Dadweynuhu taas waxaa usii dheer haddana waxay dadka degmada Qansax Dheere ku dhaqan xoolo dhaqatihii beeraley waaye, beerihiina ayax baa wixii beeraha uga soo baxay dalkii dhan ayaxaa kala tegay. Qansax Dheere maanta waxa waaye xaaladii ugu xumayd waqtiyadan dhow ayay wajahaysaa bulshada Qansax Dheere, xaalad bini'aadamnimadii ugu xumayd.
Halkee hadda raashiin uu ka soo galaa degmada Qansax Dheere?
Degmada Qansax Dheere waa intaan wax soo galay ma aysan jiraan. Qofkii ugu dambeeyo shacab ah oo intuu ishee waayay magaalada ka baxay oo kasoo iibsaday Furo oo 18 kilomitr u jirta Qansax Dheere, isaga oo meel udhexayso Furo Qansax Dheere soo maraaya, kiilo sokor isagoo wata ayaa kooxihii cadowga wadada say u galeen ayay xabad ku dhufteen. Waqti hadalkan aan kula hadlaayo cisbitalka Baydhabo yaala oo lagu daaweynaya, lagula tacaalaya.
Hay-adaha gargaarku waxay ii sheegeen in iyagana ay dhibaato culus haysato dadka barakacayaasha ah ee ku sugan miyiga iyo magaaladaba, kuwaasi oo ay soo waajahayaan xaalado adag bartamaha sanadkan, iyadoo laga cabsi qabo cunno yaraan. Waxaa sidoo kale dadka danyarta ah saameeyey lacagihii xawilaadaha oo hoos u dhacay iyo dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha oo yaraaday, taasi oo la xiriirta xanuunka COVID-19. Cabdi Xuseen Rooble, maareeye ku-xigeenka mashruuca falanqaynta cuntada iyo nafaqadarrada FAO, ayaan weydiiyey sida gargaarka bani-aadminimo lagu gaarsiin karo deegaanada go'doonsan.
Horta nabaddu waxay hooyo u tahay nolosha dadka guud ahaan. Dhibaato kasta oo laga hadlo, Soomaalida waxay tidhahdaa ku amaadaa sal fadhiga suuf jiida. Micnaheedu waxa weeye nin yani miiran yaa hawl qaban kara. Marka nabadgelyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee dalka mushkiladda ku ah. Waa run, waxaa jira meelo badan oo yani dhulka miyiga u badan oo aan fududayn actually in wax la gaarsiiyo ama la gaaro, meelo badan oo dalka gudihiisa ka mid ah. Marka taasina waxaan umalaynayaa cid kastoo wax garanaysa waa og tahay sababta aan loo gaari karin. Marka laakiin dadku yani hay-ado badan oo waxaa jira yani nidaamyo kala gedisan leh iyo sistamo loola dhaqmo Yani nabadgelyada gaarka ah. Marka adigu waxaan isleeyahay meelo qaar xiriir badan kale waa jiraan, laakiin meel dalka kamida oo la dhihi karo yani completely lama tegi karo ama guud ahaanba waa isolated ama isolated oo yani kulligeed yani looma dhaqaaqi karo ma jiraan, laakiin sidii la rabay dalku isaguma fura, yani waxna looma gaarsiin karo.
Axmed Khaliif, madaxa hay-adda Action Against Hunger ee la dagaalanka gaajada, ayaa isna iiga warramay xaaladda degdega ah ee ka taagan deegaanada xayiraaduhu saaran yihiin iyo suurtagalnimada inay mar kale macluuli dhacdo.
Wallaahi way aad bay maaragtay ay u fududahay. Ilahay inuu badbaadiyo dadka iyo in la garab istaago ma ogiya xaaladda hadda ay ku socoto. Waxaa cad in baahidii ay sii ziyaaday. Waxaa cad evidence oo acute malnutrition waxaa loo yaqaano, dadkii oo isku xaalada coronaga wuxuu sameeyey inuu dadka simo u noqdo xagga dhaqaalaha iyo xagga si walbo. Tanna way kasii daran tahay oo dee ayagoo xaalad cakiran horaanba ku jireen oo dalka inta kale lamid ahaayeen yay culeyskan ziyaadada usoo fuulay. Marka haddii saddex masiibo ama afar ama daad ha noqdo ama ayaxaas dhibaatadu la imaaday ama coronaga, haddii tan ay ugu sii ziyaado oo waxyaalaha la filaya haddana waktigan aan leenahay daacuunka iyo wixii lamid ah, way fududahay in ay xaalad waxa loo yaqaano gaajo, waktiyihii la dhihi jiray cagabarar oo kale wax lamid ah yaa meesha maaragtay nooga muuqda.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Khaliif, madaxa hay-adda Action Against Hunger ee la dagaalanka gaajada. Dhegaystayaal, galka baaristu waxa uu la xiriiray mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira heer federaal iyo heer goboleed si aan uga waraysanno dhibaatada bini'aadminimo ee dalka. Mas-uuliyiintaasi oo qaarkood ay cudur daarteen, kuwo kalena aysan ka soo jawaabin codsigii aynu u gudbinay. Barnaamijkii galka baaristuna waa naga intaas. Inta aynu mar kale kulmi doonno, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.